Just gypsy.
Cobra living mountain.
Kuwani waa Gypsies-ka. Waxaa laga helaa waqooyiga Hindiya ee Rajasthan. Waxaan joognaa waqooyiga Hindiya ee Rajasthan, gaar ahaan magaalada Jaipur. Magaaladani waa mid cajiib ah, bal eeg, dhismayaashan oo dhan waxaa ku xardhan midabbo oranji ah. Waxay yidhaahdeen waa midab casaan ah, balse anigu waxay ila muuqdaan inuu yahay midab oranji ah. Waa magaalo casaan ah, waana astaanta Rajasthan. Bal eeg, magaalada oo dhan sidan ayay u eg tahay. Waa dhulkii midabada. Halkani waa Hindiya, Jaipur, Rajasthan waa gobolka ugu weyn dalka marka loo eego bad ahaan. Magaca Rajasthan micnihiisu waa dhulkii boqorrada, intiisa badan waa saxaro.
Welcome to Rajasthan.
Maanta waxaynu u baxaynaa si aan ula soo kulanno Gypsies-yada.
Rajasthan. Rajasthan.
हाँ कभी तुमसे मिली, हाँ कभी प्यार था।
Kadib 2 saacadood oo baabuur ah, waxaan imaanay Pushkar, maxaa yeelay waa meesha ay asal ahaan ka soo faracmeen bulshooyinka loo yaqaano Gypsies-ka ee ku kala nool dunida caalamka. Waxaynu galnay deegaankooda si aynu u soo aragno qaab nololeedkooda. Waxay xidhaan dhar gaar ah, sidoo kale waxay ciyaaraan qoobka ciyaar gaar ah.
Gypsy girls?
Yes.
Yes, also. Gypsy dance.
Tani waa gabadha ugu caansan Gypsies-ka Rajasthan. Waxay caan ku noqotay midabka indhaheeda. Bal qiyaas, sawir-qaadayaasha adduunka oo dhan ayaa halkan u soo safra si ay sawir uga qaadaan indhaheeda.
Because her eyes is so unique and beautiful. You can look at that. She's a desert queen.
Meeqa sano ayay jirtaa?
18. Better?
Yeah.
Waa gabar Gypsian ah oo ka soo jeeda Rajasthan.
How are you?
Fine. How are you? For you? Good.
What's your name?
Sinduri.
And you guys famous of what?
Famous for make dance also, making henna also. Henna tourist girls. I make English, then very, very famous. Sing also.
Singing?
Yes.
You famous of Cobra also?
Yeah, cobra, snake, I catch also. Yeah, very famous, very famous. Rajasthan.
I'm pure there Rajasthani.
You're Rajasthani?
Yes, Rajasthani gypsy, pure gypsy.
Cobra?
Yes, cobra also. I cobra also have.
Prakash आजा। अरे तू आओ ना को। Hello.
Let's go.
Bye bye. See you.
पाछो।
Kuwani waa Gypsies, balse maxay yihiin Gypsiesku? Maxayse tahay xiriirka ay la leeyihiin caalamka? Gypsiesku waa kuwo ku faafsan caalamka oo dhan, balse asal ahaan waxay ka soo jeedaan halkan Rajasthan ee Hindiya. Waa kuwo qaadanaya magacyo kala duwan meel kastoo ay tagaan. Dhulka Carbeed waxaa looga yaqaanaa Al-Nawaar, halka Yurubna looga yaqaano Roma, kuwaas oo aan hore muuqaal uga soo sameeyey. Waxay degan yihiin dalka Bulgaariya. Waxay u nool yihiin qaab koox koox ah. Waxay leeyihiin caadooyin iyo dhaqamo la yaab leh oo ay diin ahaan ka dhigtaan.
si ay ugu qaabeeyaan nolol maalmeedkooda. Sidoo kale waa kuwo reer guuraa ah una socda si joogto ah, iyaga oo ku nool teedhooyin. Inta badan dhaqankoodu waxaa udub dhexaad u ah qoobka ciyaarka, heesaha, maaweelada iyo sixirka. Qaarkood waxay degan yihiin magaalooyinka, weli waa kuwo ku dhex nool bulshooyinka qaar, maadaama aysan bulshooyinka dhex gelin. Dadku waa kuwo inta badan ka shakiya.
الازدراء.
वो तो बुगड़ वालो भाई है रे भाई, खेत वालो भी भाई और दाब दिए थारी के
It's coming to me.
Qabaa'ilkan waxaa loo yaqaanaa Kalbeeliya. Bal eeg siday kobraha u ugaadhsadaan. Tani waa nolol maalmeedkooda. Waxay qabtaan masaska ugu sunta badan iyaga oo keena bandhig faneedyada, suntiisuna way ka ganacsadaan.
وبيبيعوا السم تبعها.
Kuwani waa jibsiyadii reer guuraaga ahaa. Waa sida noloshoodu had iyo jeer waa kuwo marba meel u guura. Waxay leeyihiin muusig iyo heese u gaar ah.
You? You stand?
जूता खोलो, लगाम पकड़ो, सही से खड़ा हो जाओ, बस नो प्रॉब्लम। देख।
No, don't fall down. Oh, one legs. You want to drink tea?
Called chai.
Milk tea.
Milk tea, chai.
Hadda waxaynu joognaa saxaraha. Bal qiyaas, inta badan Rajasthan waa wada saxaro sidan oo kale ah, balse sidoo kale waxay leeyihiin magaalooyin. Waxaan u nimin inaan shaah cabno.
Oh, can you do this famous?
Yeah, famous. You
Here.
ऊपर और ऊपर।
طلع هاي بيشربوا شاي اسمه شاي مسالة. هاي الأم طلع حتى لون عيونها كيف. So how there is daily life like?
क्या काम धंधा? Dance वांस? The dance.
The dance? People like treat them bad?
लोग बुरे तरीके से ट्रीट करते हैं?
नहीं।
नहीं, सब अच्छे से। The people like don't do that. They respect them. Yeah, because they are like dancing and making money out of something. They are not begging or something.
Okay, so they're working. What is the origin story of gypsies?
Origin this me know here from, you know, it, me once.
So all your life you live in the desert?
Yes. I like this.
Desert, okay.
Yes.
Okay.
I miss for me.
This is a famous chai, huh?
Yeah, very good.
Bismillah.
It's tasty.
Shaahu waa mid fiican oo dhadhan leh. Waa caano shaah. Waa bartamaha saxaraha. Dalxiisayaashu waxay halkan u yimaadaan si ay geela u koraan una daawadaan bandhigooda. Sidaas ayay ku shaqaystaan, cidna ma baryaan. Waa kuwo sumcad leh.
لهم سمعة دائما هيك.
Maxaad ka taqaanaa jibsiska degan Yurub ee loo yaqaano Roma? Ma hal shacab ayaad isku tihiin?
Okay. بس she said they are white gypsies.
Yeah, and she's black. That's all.
Yes.
Because of the desert.
And buff rice, all vegetable buff rice, only for 20 rupees one plate, everybody same price here.
I like smoke.
She liked.
What she's eating?
She is chewing tobacco.
Waxay sidoo kale leeyihiin qaab kale ay ku raadsadaan irsaaqadda. Waxay soo qabanayaan kobraha, kadibna suntiisa ay iibinayaan.
Cobra poisons inside, make surma, you know, eyes, surmas. Very good. Gypsy peoples no put glasses.
Waa mid loo isticmaalo daawada aroofetika ah. Waa daawo dhaqameed ka duwan dhammaan daawooyinka. Waa mid asal ahaan ka soo jeeda Hindiya.
When I old families, old men put in the surma and looking cleaning.
Waxay hadda bilowday inay indhaheeda mariso sunta. Tan ma suntii kobraha?
Yes.
Waxay yidhaahdeen waxay xal u tahay dhammaan mushkiladda ku timaada aragga.
Me never go in hospitals.
Sababtu waa inaad suntan adeegsatay.
Yeah.
Sunta ayay ku dhibcinayaan isha. Jibsiska halka ku nool waa kuwa qaab kala duwan u nool. Daawadayaal, halkani waa Rajasthan.
This is Rajasthan, guys. Now.
My cars, donkeys, like animals, you know.
Animals, yeah.
Big.
You live here? Your home?
Yeah.
ترى هذه.
Kani waa ganjeelkii guriga. Aaway gurigaagii?
This my homes.
So now they are preparing tea for us, guys.
Daawadahayga qiimaha badanow, halkaas ayuu noogu egyahay muuqaalkeennii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ka cadhibiyey, like-tu waa inoo muhiim. Haddaad naga cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo, fii amaanillah.